Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada warbixinadii ugu dambeeyey Kamal Daariga baanu soo qaadan doonaa oo ay ku jiraan wararka ku aadan la wareegida Liverpool iyo Kylian Mbappe oo aan habeenku warar cusub ka helayno. Runtii waxaanu eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladaha Arsenal, waxaanu eegi doonaa xaaladaha kala iibsiga bisha January ee Chelsea, waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Manchester City, iyo waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan tiimkaaga iyo caawa. Waar saaxiibayaal, idinkuna noo cumado subscribe noo saaro kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirka saaxiibka ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waar saaxiibayaal, wada salaamaya, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal caawa iyo maqaarkii baan eegi doonaa. Intaan programkiina gudagelin, aan u duceyn walaalaheena reer Falastiin inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Waar niman yahow saaxiibayaal, ciidamada waayaan yaa asxaabtay waxa weeyaan tahay ninka odaga waa asxaabo qaar baa marba dhahay war Maxamedow maanta na soo maraya akhay waa noo cimaamad. Marka martisoorku waan ku maqanahay, laakiin haddase waxaan isku dayaa mugta inta wadnaha dheglayn lahaa meeshaan joogo waan ku habaynayaa baan iri. Micnaha haddaan irahdo waan si yara ordayaa, qofkiina waqti fiican ma siinayo, anigana yacni walwal baa igu jiray. Waxaan is leeyahay war internetkiina waa ku celin kariya hadhow, asxaabtiina waa ku sugayaani ya. Marka meeshaan joogaba waxaan iri ya meesha un baan ku cumadaya. Marka waa ka caawiya ciyaaraha waxaa ugu weyn wararka ugu dambeeyay Mbappe. Waxaa la sheegay caawa warbaahinta Ingiriiska kuwa ugu afka dheer loogu kalsooni badan yahay ayaa sheegaya Kylian Mbappe in si serious tartankiisa ugu jirto kooxda Liverpool. Liverpool horta ebel weeriyaan kuma yara, Nuniskii iyo balaayadii iyo Maxamed Saalax iyo Jowtihii iyo Omar loo laayahayba iyo waxa meelaha orordaya khatarta badnaa iyagoo weliba goal score ku fiicnaa ayaa haddana waxa la Mbappe ay qaadanayaan. Madrid tartanka kuma jirto lama dhahayo, way ku jirtaa. Madrid waxay yidhahdeen Mbappe adiga hawshana la qabo, shiiqaas waana dhibay anaga, waana kadiiday, waana karkariyey, marka waa nin wax madax adag weeyaane, hawsha aad fududayd baa la yidhi runtii. Laakiin Madrid waxay salugsan tahay ninka mushaaraadka xoogga badan uu dalbanayo, 30 milyan buu sanadkii dalbanaya. Marka Madrid taasna way diidan tahay. Mbappe marka hadduu Madrid rabo waa inuu ka tanasulaa mushaarka faraha badan, asagoo halkaas uu tagayaa, garansiyo Champions League u noqon kara, garansiyo hadduu halkaas tago Ballon d'Or baa la siinayaa, Modric loogu cumada halkaas Ballon d'Or, iska daa Mbappe. Marka waa nin la arkayo saadaal fiican haysta, haddii uu halkaa tago inuu wax badan ku guuleysan karayo. Marka Real Madrid baa hadda ninka ugu cadcad, laakiin mushaaraad xoog badan buu weydiisanaya baa leeyahay. Waxaana caawa wararka ugu dambeeyay soo baxaya ay sheegayaan marba haddii Madrid ay xoogaa ka labalabeynaysa arrinka, Liverpool ayaa la sheegaya si serious inay u doonaysa 24 jirkan, xagga dambena 25 sano jirna ku qaataan doonaya, 10 yacni 6 ilaa 7 sano horena ay ku cumadan karto. Waxaan ogtahay Liverpool Maxamed Salah inuu bixi doono oo Sacuudiga uu aadayo, marka qorshe weyn bay ku degayaan nimanka la wareegidiisa. Liverpool ma ku cusbay in Mbappe rabto, xiriir fiican baan la kala dhexeeyay Mbappe Liverpool. 2007dii ay doonayeen intaanu PSG ku beerin oo Monaco uu jooga bay Liverpool doonayeen ninka. Klopp ayaana ninkan saaxiib dhow ayay runtii ya. Waliba Kylian wuxuu sheegay, isagaba afkiisa ku sheegay, wuxuu yidhi ya isagoo ka hadlayay in mar uu ku beeri gaaray kooxda Liverpool ya ayuu sheegay in ay jirtay Janis 6 sano ka hor ya ay uu Liverpool ugu dhawaado ugu beeri karay. Wuxuu yidhi waxoogaa yar baan wada hadalnay Liverpool, balse aad uma badnayn buuri ya. Wuxuu leeyahay Liverpool maxaa yeelay waa kooxda ay hooyaday taageerto weeyaan buuri macnaha. Marka idinka habartii xaggeeda kasoo mari kartiin, habar Faiza, hooyadii waa Faize, habar Faiza aba idin taageerta Liverpool. Marka ninkan haddiiba Madrid ay tiraahdo waa ka wada baxay, waxaa loo baqayaa in Liverpool qaadan karta ninka. Walo Liverpool mushaaraad xoog badan aan lagu ogeyn, laakiin Kylian waa nin lagu lacag beeli karo. Nimankaas buu Haaland way ku beeleen. Haaland isku darka Man City ka qaato waa 800 EBU, waa lacag ku dhow isbuucii 1 milyan buu qaataa. 400 waa la siiyaa mushaaraad, laakiin gunooyin baa jira, goolashuu dhalay waxa uu ku helay runtii. Marka waxa uu leeyahay ninka sababta Liverpool aan isugu dhownahay waxa weeyaan buu leeyahay, maxay Liverpool waa hooyaday, taageer kooxda number 1 ay u tahay weeyaan, taageer way u tahay hooyaday ayaa jecel Liverpool buu leeyahay runtii. Marka waxa weeyaan markaan Monaco rabay 5 sano ka hor Liverpool yaa waan wada kulanay buu leeyahay runtii, waa team aad u fiican buu macnaha. Marka ninka waa u sarjaban yahay kooxda, xitaa Bayern Munich ayaa la filayaa baa leeyahay runtii inay tartanka kusoo biirtaan, arkiis kusoo biiraan, walow iyagu keenay haystaan, lagu xisleeyahay ninkaasna waa ejo da weeyaan, ninkaa baa idin anfacay buu ay isleeyihiin runtii. Waa ka marka nimankii caawa arrinka waa ku jiraan baa leeyahay Liverpool. Real marka uu ninkaas ku waalan yahay, haddiiba Real uu waayo Liverpool hooyadiisaaba jecelba, Janis weyn baa halkaa ka banaan. Aldhoya maan arkay in hooyadiis ay Liverpool taageerto, Aldhoya ma ah isaga afkiisa ka khariyaa. Marka waa kaa. Midda kale arrimaha ku aadan Arsenal, waxaa la sheegayaa ninkii Jorginho ahaa inuu Gunners ka bixi karo ya marka heshiiskiisa xagaa uu dhamaado, haddaan January bixinba ya ninkan Talyaaniga inuu ku laabanayo ayaa la filaya baa leeyahay. 8 bilood baa heshiiskiisa ka harsan.
Waa ninkii 12 milyan ugu maaday kooxda Chelsea, waana ku weeraray kooxdan, yacni wax badan uma soo kordhin runtii. Sanadkii lasoo dhaafay markii Arsenal horyaalka laga qaaday, 14 ciyaar buu tiimka u ciyaaray. Horyaalkan xilli dambe ayaa laga qaaday. Hadda waxay warku Talyaaniga soo baxay sheegaya ninkan in uu damacsan yahay ku laabashada Talyaaniga, wuxuuna baryahan boos ku helay inuu Odegaard maqan yahay mooyaane, hadda meesha boos kuma haysto. Marka haddaanu Arsenal heshiis ku kordhin baa le runtii ninkan iska daa xagga dambe January ayaa waxaa laga yaabaa baa le runtii inuu bixi karo. Markaasna waxay suurtagal u tahay kooxaha British aan ahayn inuu la xaajoog karo si uu ugu biiro. Marka waxaa le Jorginho uu ka tagayaa Gunners, Arsenalna khad dhex bay ku maqan tahay January ilaa xagga soo socdo. Dhowr nin baa u bartilmaameedsan uu Douglas Luiz ku jiro. Waa ka arrimaha Chelsea waxaa la sheegay oo toddobaadkan, wallahi toddobaadkan wallahi kab weynaa gashateen reer Chelsea. Magaalka waayadan waad ka maqneedeen, toddobaadkan kabtii Man City markaad gashateen idinka xataa murqaad dareemaysaa intuu idin soo baxayaan tan. Yaa horta Chelsea rag weeyaan kooxulmada weynka haddaan ku tusaa, laakiin iyadoo ilmaha yar ku weeraraysaan ku tusaa aniga. Chelsea caafimaad ma laha markay ilmaha yar la ciyaarayso, laakiin kulli markay ciyaarayso ragaa kaa jira meesha iyaga kaa jiraan. Wala horyaalka Premier League xataa oo toddobaadkan haddii Man City ay badali lahayd loo yaabi lahaa, ma dhow horyaal, laakiin xoogaa chance fiican bay heleed Man City. Yaa horyaalkii hoos ciriiriga ka dhigtay Chelsea oo hoosta la iskaga kala jiraa. Marka isbuuca dambe waxaaba laga yaabaa Liverpool markay Man City ciyaarayaan isbeddelka horyaal kaalinta sare in wax iska bedelaan baa laga arkaya. Liverpool ama hogaanka qabadee badiso, haddii isku kor kufaan Arsenal hogaanka qaban karto, marka wax badan isbedeli karaa. Chelsea marka waxaa la sheegay weli inay isluujin doonto weli Chelsea, walow Chelsea habeenkii Man City baa Ilaahay ka keenay afartaas gool mooyaane caafimaad lagu ogo inay gool badan dhalin karaan. Sidaas daraaddeed Chelsea waxaa la sheegay January inay suuq u doonayaan inay soo qaataan weeryahan. Laba weeryahan baana Chelsea bartilmaameed u ah. Hal cunug jaaba jaaba ku jiro, laakiin Komal Kasai waa kaas wax kaaga sheegaya ma laha. Meelaha waxaa gool Bolon iyo Norway meelaha waa, laakiin laba ugu weyn, midka ugu weyn heshiiska in Chelsea doonaysa January dhigaan waxa weeyaan waa Victor Osimhen, kaasoo toddobaadkan muujiyey inuu mataqaanaa ka dambeeyo Manchester United iyo kooxda Chelsea. Wuxuu yidhi laba la kooxood weeyaan oo fanaanadooda guriga ii yaalaan. Weliba John Obi Mikel toddobaadkan wareysan wuxuu yidhi waryaa dhegeyso, walaalkaa aan Nigeria isla nahay, lacagtan dalaalka cid kale ha siinay, anaa dalaalka dalaala heshiiska aan yaa si ah Maxamed oo geedka iska dabir tahay waa burura walaalka lacagta aad ugu biiraysid buuri, yacni aan ka dalaalay Chelsea aan ku geeyo niyow darag markuu naga tagay kadib nin darag boo kalama haysana niyow buuri Chelsea aan ku geynay xagga dambe. Marka khalkhaalis badan baa jira oo Mikel xataa bush garan heshiiskan inuu dhaco. Marka ninkaas waa ninka xataa Napoli isku kacsan yihiin. January waxaa la leeyahay Chelsea ku lacag beesha bay doonaysaa ninka. Nin kalena waa Ivan Toney, isna 100 milyan ku qiimaysan. Labada nin blue mida imaan doona leeyahay bisha January oo marka taa wata. Ciyaaryahanka kooxda Tottenham Kulusevski ayaa tilmaamay ciyaaryahanka ugu khatar dhowr nin oo ugu khatarta badnaa garab Premier League soo maray, maadaama isagu garab ka ciyaaro ayuu tilmaamay raggii ugu khatarta badnaa garab Premier League soo maray inuu kamid ahaa Bale oo Tottenham hadda uu ka tirsan yahay la soo joogay. Wuxuu sidoo kale Mohamed Salah waa nin caadi ahayn buuri, waa ninka seasonkii awoodi kara 20, 25 gool plus 20 caawin awoodi kara weeyaan buuri. Cristiano Ronaldo uu soo qaatay sidoo kale oo uu sheegay runtii inuu yahay nin legend oo weyn yah oo ciyaartoy cajaa'ib uu yahay runtii, ixtiraamnan u hayaa wuri odaga. Sidoo kale William ayuu number 1 ka dhigay yah, sidoo kalena wuxuu sidoo kale ku daray Eden Hazard. Wuxuu yiri waa ragga Premier League garab ugu fiicnaa soo maray wuu leeyahay runtii waa kaab. Midda kale arrimaha ku aadan Man City waxaa la sheegay faa'iido dhaqaale weyn inay samaysay. Yaa hadda cidii suuq ka sii celinaya marka waa nimanka hadday suuq galaan 100 lagu beela hal ciyaaryahan. Waxaa la sheegay sanadkii lasoo dhaafay in yacni ay heleen dhaqaale ka badan koox walba Premier League. Waxay heleen baa leeyahay 712 milyan, waa record British weeyaan. Weligeed koox intaas faa'iido maynu soo gelin baa leeyahay sanadkii lasoo dhaafay Man City dhaqaalihii usoo xarooday baa leeyahay ay historiga sameynayeen. Marka waxa weeyaan walow iyagu toosh lagu hayo oo si kale loo raadsanayaba suuqu way galaan, laakiin waa isbaboojeeyaan xabadkood daf soo dhahaan waa ka yaa waxa weeyaan waxa leeyahay ciddii oo profit badan sameeyey, faa'iido badan sameeyey. Hadda suuq waa loogu yaabaa leeyahay hadday soo galaan mar kale, laakiin uguma badna January geli doonaan, ugu yaraan xagga dambe isu dhigayaan. Taana waa taa xilli laacibkooda la sheegay Kalvin Phillips in ay doonayaan kooxda kubadda cagta Newcastle oo booska Tonali raadinaysa bisha January bayna xiiseynayaan baa leeyahay ninkan la wareegaan. Waxaana Man City ciyaartoyga ugu shidan seasonkan marka uu yahay ciyaartoyga Haaland, waa ninka City sanadkan siiyey goolasha ugu badan kuluk lahaansho, goolashu dhali, goolashu caawisay seasonkan wuxuu siiyey Man City 21 gool. Alvarez baa ku xiga 11 gool, Doku baa ku xiga 9 gool buu kooxdu siiyey runtii, Foden 9, Pedri, Rodri 7, Bernardo Silva 6. Waa sababta Grealish aanun waxba wax gal buu ahayn. Ninkii Maxamedka maskiinka walaalkaa ku qabsada Grealish maxaa wax u tiri marka laga xataa walaalkaa dad wax ku qabsanaysa, xataa nin laacib ku qabso, nin maskaxdiisa kala go'santaa ku qabso, nin shaqo u diyaara ku qabso, ya nin xataa wax keeni karo dhiig xataa ku jiro ku qabso, ya ninan habaa'an ah oo dhiigba ku jiro iska qoslaya muruqaasa u weyn iska dadka isku qosla xataa waxaa la dhihi jiray maxay ahayd, ya ninku ma falan yahay baa la dhihi jiray, muxuu ciridka la kala taagaa la dhihi jiray runtii. Waa nin noocaasa haddaad walaalkaa ku maagayso horumarada kaa dhacday. War ninkaas wuxuu gala ma laha, war waan kuu sheegay cunugaas cumad ma laha baan kuri, waa galab galab.
Wariyaa Duku ayaa kamid ah ragga hadda ugu goolasha seasonkan maan 9 gool ay ku lugay runtii. Waxaas ni way igula dagaalan iyo kaas waa galab galabe, hay igula dagaal walaalkeygiiyow. Taana waa taa. Xilli City la sheegay inuu ka dhaawacmay ninka la yiraahdo, waxaa ka dhaawacmay baa la runtii Matheus Nunes oo tababarka Portugal ka baxay, xilli goolhayaha Man City-na tababarka yacni xulka Brazil laga reebay todobaadkan, dhaawac baysan soo gaarin runtii. Marka waxa weeyaan Man City ciyaarta Liverpool ka hor dhaawacyo dhinac ka soo galaya waa ka Cole Palmer oo tobaas saacad ugu dambe la sheegay inuu xataa ka fiican yahay saxiixdii Chelsea ay samey, yacni raggii Chelsea iibisay sida Kai Havertz iyo Monti, isagaa ka fiican sakan kubadaha uu abuuray, goolashuu dhaliyay runtii oo weli soo baxay Cole Palmer. Seasonkan Chelsea asaa ugu khatar badan, wuxuu siiyey kulug lahaansho gool 8 gool. Waxaa ku xiga Jackson 7, Raheem Sterling 6, Conor Gallagher 4, Mudryk 2, Gusto 2. Gusto xataa waa khatar. Marka ogow Palmer maalid waxay falanqeeyaashu dhahayeen, Jamie Carragher wuxuu yiri ninka hadda waa main manka kooxda Chelsea weeyaan bay leeyihiin runtii, yacni ninka ugu weyn bay lahaayeen kooxda Blue, waan iska caddahay statistics muujinaya. Endrick oo noqday da'yarkii ugu yaraa Brazil looga waco tan iyo Ronaldo Fenomeno 90-meeyadii, isagoo 17 jir looga wacay, waa ninka looga wacay 17 sano jirada Brazil maanta la tababaranayay. Ciyaaraha diyaarinta Brazil buu ciyaarayaa, xulalka ay ciyaarayaan isreebka. Ninkan waa ninka Madrid usii gadan xitaa. Marka Endrick markii ugu horreysay Brazil la tababaranaysa ugu dambeeyay, waa ninka 4 gool iyo afartii ciyaar ugu dambeeyay Palmer u ciyaaray, waa ninka xagga dambe Madrid u ciyaari doono. Waliba isaga iyo Finish iyo Rodrigo halkaas ku arkayaano way wada Madrideynayaan weerarka. Waa nin Madrid u gadan runtii. Xilli xataa ciyaaryahankan uusan inuu ka waxaad arkaysaa horta cunugan shaqo inuu diyaar waa u jeedaa, wejigiisa nin weyn u egyahay ninkan, wejigiisa toodkan u yahay ninkan nin yar maba aan be wejigiisa ninkan caadi tumila xal ule 17 ule runtii, laakiin ninkan wejigiisa waa dhambalan yahay ku yiri macnaha nin ilmanimo ka muuqata ma aha. Dadkan Afrika jooga, America jooga waxa weeyaan waa niman adduunyo arka waa macnaha. Inta kale ninkan wuxuu yiri ani Brazil kale ma yuri macnaha. Brazil maxaa lagu ogyahay mataqaan? Xafladiis nikis kambalowa aqajagajac waaye, laakiin ninkan hoos dhama ani wuxuu shaqan diyaar waay cunuga cunug beeli camal kan ka beeli ninkan ugu jirtaan qiyaasaya. Waan Madrid sababta Mbappe ugu labayn waxay tiri kanaaba laacib isliin runtii wariyana. Wuxuu ninkan anigu ma jeclu inaan xafladeeyo habeenkii, mana jeclu leeyahay runtii inaan buuq iyo qajac dhexda ka galo, yaa ma raba inaan sameeyo wax dharkayga wasakhaynaya, imagekayga wasakhaynaya. Keliya anigu waxaan xoogga saaraa mustaqbalkayga kubadeed, wax kaloon rabo mala. Aniga yacni maqaarka inaan taariikh ka sameeyo rabo taagan cunugan shaquu diyaar u yahay macnaha. Ninkan Brazil kala mid ah waa kii madaxweynaha Brazil maalid uu lahaa, madaxweynaha dhan waddanka Brazil sports ma madaxweynaha dhan baan kaga hadlaya waddanka. Wuxuu yiri, wuxuu ka xanaaqay Messi Ballon d'Or daran, wuxuu yiri kuweynina, wuxuu yiri dheerdheer xafladaysi haan yiri macnaha. Messi waa ka Ballon d'Or ku daldalanaya Brazil la sheegaa macnaha sideed Ballon d'Or Messi kaliis maro macnaha. Brazil maxay ogyihiin? Ilm food dheer la soo buuxayo meelahaas ka wareegayo farsamo iyo adduunyo meelaha waqti Bruno Ronaldo Messi gool la raadinayo macnaha iska dhaafay, yani Bruno laga gambiyey dad Messi dadkana mari karaa, Ronaldo dadkana waa wareeji karaa, haddana caqligooda u kala. Marka Brazil ciyaar bay ahayd. Warninkii Neymar waxay dhakhaatiirta Brazil ay leeyihiin soo kabashadiisa hadda meel fiican ay marayso oo yacni processka kabashadiisa aad u fiican tahay bay leeyihiin runtii, laakiin ma soo laaban doono ilaa Copa America kaas oo bilaabmaya Mareykanka lagu ciyaaraya June 20 ilaa 14-ka July buu soconaya. Marka Copa America soko ninka maana leeyahay runtii. Xilli Marcelo saacadii ugu dambeeyay uu sheegay ka hor intaanu kooxdiisii Brazil ku laaban inuu ku dhawaaday Ronaldo inuu Al Nassr kula biiro ay wada sheekaysteen, laakiin halkaas uu ku sameeyay taariikh, isku qaaday qayb ka noqday ciyaartoy isku qaaday Copa Libertadores iyo Copa Champions League. Kaas mugta Copa Champions League halkaa uu ka yahay Libertadores waa ka. Xilli la sheegay tababaraha Roberto De Zerbi inuu xataa ka fiican yahay Pep Guardiola. De Zerbi waa ninka Brighton wada, walow Guardiola katiisa ka weyn tahay, laakiin fikirka waxaa qaba Kevin Prince Boateng. Wuxuu leeyahay De Zerbi wuxuu noqonayaa 20 iyo 30 sano soo aadan tababaraha ugu fiican kamal daarin. Waana og tahay ninkan kooxaha weyn Ingiriiska iyo kooxaha Yurub u weyn waa uu tababar noqon doonaa. Waa ninka hadda Brighton khatar ka dhigayo. Ninkan wuxuu leeyahay xataa ninkaas uu ka fiican yahay. Xilli Richard Arnold, directorkii Manchester ama madaxii fulinta kooxda Manchester, 16 sano Manchester uu soo joogo, maanta xilku ka tegay. Yani tan waxay qayb ka tahay qorshaha ninka kooxda imaanaya Sir Jim Ratcliffe oo ninkan wuxuu ka saar rabo director kooxda uu keenaya, ciyaartoy kooxda Manchester kusoo daray uu dhisaya. Marka ninka baa kooxdii loo dhiibaya baa la runtii imaanshiis waa saansanteeda la dareemaya, ninka hore waa laga saaray kooxda. Waa ka xilli Mourinho la sheegay in uu ka raacmay Smalling, imankana uu doonayo dhowr difaac midkood Eric Dier iyo Chalobah iyo Jakub Kiwior Arsenal booskan ka haysan. Waar saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.